In aan la siinin meel, because haddii kan meel aa siisid, hadde kuwii kalena waxbay rabaan, dadkana waa inay sinaadaan. Anigu waxaan qabaa qofkan dhul dowladeed ma ku jiraa, iska bax ama ijaar gal, beledku weyn yahay, seek your fortune, ama gobolkaaga u noqo, ama ma arkaysa korfuul noqo, ama guriga aniga aan leeyahay ituug qol ideji dheh, reer Xamar u tag, Daarood u tag, Dir u tag, Hawiye kale u tag, Digil Mirifle u tag, sidii aad shalay ku timaaday ku noqo. Ani sidaasaan qabaa, fikirkaygii waa kaasi, waa kaygii, waa la igu mucaaradi karaa. Maxaa yeelay dowladdu budget uma heli karto haddii kan wax la siiyo. Xataa qaxootigaan ku aragnay, qaxootiga kuwa buushash meel ka dhisanayo, qaxootigii rasmiga ahaa marka wax la siinaayo, kuwa kalaa buushash ka dhisanayo oo dabaqyo degan. Maalinta macaawinada la dhiibayo xaadir waayo. Marka ay sidaa u qaataanna waxaa weye dabaqyadooda ay aadaan, masaakiintana waxaa weye wixii ay la qaateen. Soomaalida munaafiqadaasay taqaanaa. Haddii marka kuwa meel degan la yidhaahdo nin walba $50,000 la siinayaa, de ma arkaysa berri kasaa dam annagana waa is urursanaynaa, daaraan daar dowladeedaan qabsanaynaa, lacag hana la siiyo, dhul hana la siiyo, badeeco kale waayo. Aniga taasi waa fakarkayga, hadalka adaan kuu daayay, waxaa ku daraysid.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa xoogaa fursad yar inaa isiisid oo wax badan aan dhiraan dhiriyo. Kow, macalimo, arrintaada markaan ka hadlo, horta adiga waxaa tahay nin reer koonfureed ah oo dowladnimada dhedhankeeda soo arkay, dowladnimada dhedhankeeda soo arkay. Sidaad og tahay, markaan saas ku leeyahay, macnaha dadkan waqooyiga dega weligoodaba dowladnimada waxay ku ahaayeen anti ku ahaayeen, haddaad og tahay haddii kale. Laakiin madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, gacan bir buu ku hayay. Markii ay fursad u heleen dadkan hadda qaylinaya, dadkii dhalay, markay fursad u heleen in madaxweyne Siyaad Barre talada laga tuuro oo maaragtaa dhulkii la qabsado, ay fursad u heleen, qaabka ay ku yimaadeen, fikradaha ay ku yimaadeen ma ahayn in dowladnimo dib loo dhiso, ma ahayn. Waxay ahayd in bahasha isku yaac ay noqoto oo cid walba meeshay ka gaarto awoodda ay u leedahay inay degto, waxay dhaqaale dhici karto gacanta dowladeed ha ahaato ama cid kale ay ka xoog badan tahay ahaat inay dhacdo. Saasay horta arrinta ay ku timid. Marka dadkii waalidkoodii gobollada dhexe ka yimid oo soo degay Xamar oo nidaamkaas dagaalka ku yimid oo dhulka qabsaday, maanta waxaa laga yaabaaba badankooda inay dhinteen oo kuwa hadda degan ay yihiin ilmahooda ay yihiin, ilmihiina laga dhaadhiciyey dhulkan idinkaa iskale, anaa idin galay, anaa anaa leh, anaa idinka dhaxsheen.
Waay, haddii laga dhaadhiciyo haddana waa in dhabta la tusaa soomaan marka maa idinkuma liidiin.
Marka aan ku wada marka ninkan hadda meesha degan 33 sano oo meesha uu deganaa, wuxuu aaminsanaa inuu ku degan yahay in aabihiisa uu ka dhaxlay oo maaragtaa dowladnimadii hore laga tegay. Haddii hadda ay wax imaanayaan, ay noqon doonaan wax cusub, dowlad oo maaragtaa nidaam kale cusub oo dalka ka fulin doonta. Hadday tahay, hadday meel furinayso inay dhul kale ay gadato, haddii nidaam dowladeed ay ku shaqaynayso, nidaamkii hore nidaam aan waafaqsanayn inay la timaado, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Marka dadka haddii fikirkooda oo noocaas uu yahay, waxaa jira nidaam lagu wajahaa jira. Adiga hadda dhulaa lagugu sirayaad gadatay oo dhul dowladeed ah, markaad maqashayna lababa xisaabta waa ku darsatay, in lagu daayana xisaabta waa ku darsatay, haddii laguu qabsadana inaad iska dhiibtidaad xisaabta ku darsatay. Waxaa keenaysa waxay tahay awowgaaga, aabbahaaga, faraacintaada dhan adiga aad ka soo jeedid waxay kusoo koreen nidaam dowladeed. Waxay rabaan in qof walba xaqiisa uu qaatay rabaan, waxaana inaad xaq u lahayn oo lagu qaldaad aaminti. Laakiin ninkan wixii asaga oo dowladda ay lahayd oo wuxuu u arkay inay xaq tahay, oo markii horeba dhulkan dhul shacab uu ahaa uu aaminsan yahay dadkiisii asaga.
Waay. Marka miyaa loo daynaya haddii aabihiis uu dhintay, daartan macnihii uu taabsaday uu uga dhintay, inuu dhaxalkaasi isagu leeyahay aabihiis uga tegay uu aaminsan yahay, aaminsanaantaasi qaladnimadaasi miyaa sax sax loo dhahayaa, mise cunuga adiga aad dhashay oo Yuusuf ah macnihii sida xaqa uu ku leeyahay dalka iyo isagu inay u sinaadaan waayo, oo isaga laga saaro, loo sheego meeshaan adiga ma lihid, in la yidhahdo go ahead, Soomaali oo dhan baa iskale, ka bax, in la bara soo ma
Dalka Si fiican, dalka in loo siman yahay oo qof walba wixii uusan xaq u lahayn Laga soo celiyo waa wax muhiim ah, laakiin nidaamka loogu soo celinayo dowladda ha marto. Dadkan waa laga saari karaa, wax badan ma qaadanaysa, xataa waa laga saari karaa, sababtoo ah dowladda waxaa la rabaa dowladda inay la socoto marxaladda dalka, inay la socoto. Waad maqlaysaa hadda inay dhahayeen annaga hubkeena guryahoo noogu jiraa ciidamadii. Xataa fiiri dhibaatada imaan karta haddii dadkaas hadda la qasbo. Waxaa imaan karta ciidamo ayaga wiilashoodii ama reerahoodii dowladda ku jiray inay aaminaan fikirkaas, fikirka oo dadkooda ku hadlaya inay aaminaan.
Laakiin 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 Horaan Sheekh Shariif oo joogaa laga kiciyey dad guryo 21 October, macnihii oo ka badan hadda, macnihi saybiano, macnihii xarumo fara badan oo dad hubaysan ay joogaan. Dadka Xamar joogaa masaakiin ma ahan, Soomaali oo dhan hadda way hubaysan tahay. Yacni ayaa horaan looga kiciyey. Maxay kaga duwanaanayaan marka iyaga?
Waxba kagama duwana. Sheekh Shariif xilligaas uu dadka ka kicinayay ama Farmaajo oo xilligaas dadka uu ka kicinayay.
Weliba dowladda way ka Way ka nuglayd markaasi hadda ya markaasay nuglayd.
Ha, micnaha fursadda u saamaxday inay ka saaraan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in arrinta kalsooni daraa jirta hadda.
Midda kale midda kale xarumaha dowladda hadday degeen, yaa yidhi dhismihii dowladda hore burburiya, dabaqyo iyo villooyin ka dhista?
Fiiri shacabka iyo dowladda kalsooni dara ka jirta.
Yaa yidhi dhul dowladeed waayo? Maalin un dowlad inay imaanayso macnihii kuma xisaabtamin miya? Sidee xarumo dowladeed, xarumaha dowladda haddaa qabsatid, xataa xaaraan aa ku qabsatid, daarta iyadoo sideedaa deg, laakiin inaad jajabisid, dhismo cusubaan ka samaynaa, raadkii horaan baabi'inaa inaad tidhaahdid, sidaa macnihi in aad ku yeelatid war dowla waraaquu ku yaallaa, kuma xisaabtamin miya? Dadka dabaqiyay dhisteen, villooyin ay dhisteen, laakiin adduunka waa la burburiyaa. Macnihi duniday ka jirtaa. Macnihi dadka haddii dan guud ay dhistaan, waxaa weeye katarbiilara la geliyaa, waa dan guud, ummaddaa wadale, ma lagaaga tagaayo. Taajir noqo, faqiir noqo, that's normal, adduunyadoo dhan waa.
Aniga macalimu, adoo raalli ah, aniga nuxurka aan ka hadlayo in lala fahmaan rabaa. Waxaan rabaa in lala fahmo dowladnimada hadda awoodeyda siday tahay iyo dalka marxaladda uu ku jiro. Haddii dowladda ay noqoto mid qasabta oo heer in xabad laysku rido, xabad layskaga saaro ay gaarto, waayo dadkan way kaa hor imaanayaan, dabaal waa waxba ma oga. Haddii ay gaarto inta yaroo hadda magac dowladeed oo adduunka noogu jiro, magaca keliya ayaa lumaya oo wixii isku dhexyaa ay noqonayaan. Marka si ay taas u dhicin, waxaa la rabaa ninkan fikirka qaldan uu aaminsan yahay fikir ku habboon oo lagu dhaadhicin karo meeshaas in laga saaro iyadoo aan qalad dhicin. Waayo hadda haddii xabad dhacdo, keligooda kuma dhimanayo, ummad kaloo masaakiinaa ku dhimanaysa.
Fiiri, ma diidani, taasi ma diidani. Dad shacab ah, masaakiinana dhahaya, haddana dowladdii u hanjabaaya, dhahayo wallaahi bilaahi tallaahi.
Masaakiin warkiis ma jiro.
See marka see isu qabataa?
Masaakiin warkiis ma jiro, masaakiin warkiis ma jiraan ku dhahay macalimo. Ana masaakiin kama hadlo waayo, masaakiin warkiis ma jiro. Waa dad khaldan oo dhul dowladeed qabsaday oo fikir khaldan lagu shubay oo aaminsan dhulkaas inay iyagu leeyihiin oo aabbayaashooda ay ka dhaxleen.
Ma isku raacsannahay dantaasi guud saybiyaano dadka degan inay xaaraan ku degan yihiin, salaada aan laga aqbalin, soonka aan laga aqbalin, oo macnihii rasuulka sida uu yidhi guri xaaraan ah iyo dhul xaaraan ah iyo irsaaqad xaaraan ah haddaa cuntid iyo maryo xaaraan ah, soon iyo salaad inaan lagaa aqbalaynin, wixii 50 milyan Soomaali Xaaraan soomaan, xaaraan sooma deganaa.
Adiga gurigaad ka hadlaysaa, macalimo. Macalimo, adig Ha, macalimo, adiga gurigaad ka hadlaysaa iyo dhul weynaad ka hadlaysaa oo la xoogay. Labada guri oo deriska ah oo ninkaana gurigan xaq uu leeyahay, kana xaq uu leeyahay, mitirka u dhexeeya inta aad ku leedahay, haddii senti aad maaragtaa aad xoog ku qabsatid, waxay lamid tahay adoo todoba maalinta aakhir toddobada arda qoorta lagu geliyaa. Todoba ardo ma u qaadi karaa?
May.
Ninkan waxa waaye waxba ma baran, waa nin la keenay suuqa lagu dayey waaye.
Laakiin afar iyo labaatan saacadood 24 saacadood Soomaaliya idaacadaha wacdigay soo daayaan xalaal iyo xaaraan.
Haddii Ilaahay uu ka cabsanayo.
Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariifa sheega, sheekh ma arkayse macnihii usuuliya sheega, sheekh ma arkayse macnihi toorada, kulli idaacadaha 100 idaacadooda ka furan. Marka YouTube iyo social media aan ka imaano, islaanta jikada ku jirta macnihi xaaraan iyo xalaal way kala og tahay Soomaaliya. Aadaankana wuu baxaa, masaajidada waa laga wacdiyaa. Macnihi uma baahna maanta inay dugsi tagto oo wax loo wacdiyo, waxaana xaaraan ah, gurigaana waa xalaal, salaada uma baahna. Way og yihiin Soomaan inay xaaraan tahay. Tusbaxay wataan, xijaabay wataan.
Aad iyo aad.
Macnihi haddaysan ogeyn, ma xijaabay qaadan lahaayeen?
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa, macalimu, markii dhinaca diinta aan ka fiirino, waxaad og tahay xaaraanta Heerka ay ka gaarsiisan tahay diintaad og tahay. Qofka haddii 1000 shilin ama wax isla asaga uusan xaq u lahayn oo in ka mid ah oo gacanta ku hayo, Hanuun alle shaqo kuma laha, sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa ka xijaabaya xaaraanta uu ku jiraa ka xijaabaysa.
Aniga ma rabo xoolo dadow.
Ama u wacdi ama u aqri iska dhaaf.
Ma rabo aniga dadow Ma rabo. Xataa mararka qaar markaan bangi wax ka sarifto, macnihii la isiiyo lacag dheeri ay qaldanto, waan celiyaa, waxba iima kordhinayso.
De waxaad ka baqaysid wax adiga aad og tahay waaye oo cilmiyan aad u baratay wax aad ka baqaysaa, laakiin ninkaan nin wax bartay ma ahan. Waxa ka hor istaagay cilmiga naafaca ah iyo camalka saalax, waxa ka hor istaagay waxay tahay isagaaba xaaraan dhex dabaalanaya. Macnaha qofka hadduu xaaraan dhex dabaalanayana faham cilmi shaqo kuma laha.
Waaya Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, dadkan ma xaq bay u leeyihiin in dowladda lacag ay siiso, dhul ay u gaddo, ay dejiso?
Waxay ku xiran tahay qofka in
May xaq u leeyihiin mise iyagaa magdhow lagu leeyahay maadaama 30 sano ay deganaayeen danta guud?
Horta ayaga dhulka ay degan yihiin dhul dowlad keliga, dowlad markii la yidhaha horta waa shacab. Dhulka waxaa iska leh shacabka o dhanaa iska leh, ayaga keligooda ma laha. Hadda ayaga meesha ay degan yihiin waa dhul shacab uu leeyahay waaye. Dowladda lagu sheegaya waa shacab, ayagana waxbay ku leeyihiin, shacabka kalena waxbay ku leeyihiin. Hal shacab keligiis ma degi kara. Ayaga khaladka ay leeyihiin waxay tahay meesha hal shacabay ku degan yihiin, qabiilay ku degan yihiin. Arrintaas iyada ahna khalad weynay ku tahay, laakiin waxaa ii muuqato khalad loo jeedo in lagu dagaalamayo. Aniga waxa aan diidanaya waxay tahay in hadda dadka masaakiinta Xamar degan oo Xamar laysku dhexyaaco, dagaal iyo balaayo iyo kala qax iyo isdil u yimaado, waa wax ana hadda aan ilaalinayo oo aan rabo in farsamo
Laakiin iyagu idaacadday soo istaageen, waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii annaga sidii faqash oo kale iyo gaalo oo kale inna looga kiciyo maahan meesha. Faqashyaa waayo.
Odayaal caawo shir qabtay oo magaalada meel ka mid ah
Haada odayaashaa yidhi sidii faqash oo kale in meeshana looga kiciyo ama Daarood.
Odayaashaasi
Marka faqash ma joogi kara miya isaga Xamar Daaroodku?
Horta waxa dowladnimada lagu la'yahay dowladnimo
Wax kuma le miya macnihi Daaroodka meeshaan hadda Saybiyaana xataa cashuurtiisii wax kuma le miya?
Aan ka jawaabo. Saybiana hadda waxaa iska leh dad Isaaqa iska leh, sida aan maqlay, reer Omara iska leh. Qofkana meesha uu degan yahay oo xalaashiisa ah xaq buu u leeyahay, nidaam iyo sharci iyo wax Ilaahay raalli ka yahay uu ku degan yahay. Ciddii ka qabsatana way dulmisay. Ma aha ninkan reer waqooyi waay, meeshan waxba kuma yeelan kara, gurigaan anagaa qabsanayna haddaad tirahdid, taas waxa waaye sharciga Ilaahay baa ku xadgudubtay.
Maya, warka ah intay odayaal meel yimaadeen, shir ay qabteen, dad waaweyn, annaga sidii faqash oo kale in meeshana looga kiciyo sax ma ahan, kelmaddaasi maxay tahay?
Arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo marka, arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo ikaadi. Horta dowladnimada Soomaaliya hadda dhowr madaxweynaha lasoo dhisay, dhowr dowladoodana soo martay, kuwa kumeel gaar ah iyo hadda kuwa kumeel gaarka loogu baxay, soo maa? Marka dowladnimada waxa ay tayo u yeelan la'dahay oo dowlad nidaami ah oo dadkeedii garab taagan oo dhaqaalaheedii iyo waxeed oo dhan horumarsan loo noqon la'yahay ayay ka mid tahay. Waxa ayay ka mid tahay in maanta Soomaalidii ay iskala fadhisho oo qofba qof kale inuu ka fiican yahay oo aamintay. Faqash maanahay markay dhahayaan inay ayagana wax isu dhimeen, dowladnimadana ay wax u dhimeen ma garanayaan, sababtoo ah faqashku Soomaaliya waa nin Soomaali ah, waa nin ma aragtaa oo kula leh dhulka, waa nin dowladnimo idinka dhaxayso. Haddii adiga aad ka dhigto nin faquuqan aad ka dhigto, dhul uu leeyahay wuu kaa dhulkiisuu degayaa, wuu isnidaaminayaa, adiga iyo qashinkaad wadatidna wuxuu ku leeyahay ku ekaaw qashinkaaga ku ekaaw. Taasina dowladnimadii maaragtaa meesha ka baxaysa. Marka waxa lagu hadlaya naftarkeeda waxaa la rabaa inay noqonin wax dad kala fogeysa, sababtoo ah dhulalka la haysta qaarkoodaaba waxaa iska leh dadka ay faqash ku sheegayaan oo gatay, xaq u leh dhulkiisii xalaasha ah ayay xoog ku haystaan. Faqash waxa loogu ilaalinaya Xamar waxay tahay, Xamar waxaa laga yaabaa saddex meel hal meel inay yeeshaana laga yaabaa guryaha ay ku leeyihiin. Waxa loo takooraayo oo hadda ninkan si gaarka ah faqash maa nahay, macnaha faqash macnaa Xamar wax kuma laha waay, macnaha ma imaan karo waay, gurihiisna waa la haystaa. Waxaan haddii waa la falanqeynaya la yidhaahdo, waxa waaye waa arrin Adag oo Soomaaliya inay maanta dib isugu soo noqoto, dowladnimo la gaaro oo aan sahlanayn waay. Hase ahaatee, waxaan rabaa qodobkan inaan raacsiiyo, qodob kale inaan raacsiiyaan rabaa.
Soo gebagabay.
Waxaan kusoo xasuusinayaa, ma xasuusataa hadda ka hor muuqaal adiga aad ka hadashay oo aad ku sheegtay arrintii Ikraan Tahliil, oo iyadoo markii la dilay bil ay kasoo wareegto, oo aad tiri Ikraan Tahliil meedkeedii Xamara dib loogu soo celiyey, wuxuu yaalaa African Village kaas Balbalaara meel ka mid ah, waxaana la doonayaa ama in la jarjaro oo la baabi'iyo ama in meel ka mid ah Xamar si qarsoodi ah loogu duugaa loogu baahan yahay. Arrintii maanta ifafaalaheeda uu soo baxay bacdi sanado kadib. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan oo xaqiiqda SMC inay ogaadaan dadka ayaan kuu xasuusiyey macnaha.
Waa run, waa ka hadalnay, muuqaalkaasna waa haynaa aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waaya, Yuusuf ayuu ahaa, uu mahadsan yahay. Ma arkaysa, annagu inta badan wararka aan sheegno war aan soo karkarinay ama aan soo dhalaalinay ayaan dadka la wadaagnaa. Ikraan Tahliil kiiskeeda waxaa weeye muddaan dabagalnay, meel ayaanu soo saarnay biidni illaahi baari. Walaalayaal, si kastoo ay ahaataba.